Yah, saacad walba dad ku dheg, wajuxmo la imaaw ee raaligelin bixi ah.
Saacad walba cabaad dadka ku dheg, waji xumo la imaw, raaligelin bixi. Abu abu.
Somali number one YouTuber, Asad Hagio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawan doonto. Si aan la socota updatekan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garaa. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka kusoo aragteen, horta aniga ugu horeenba uma badni waxaa loo yaqaano reactionka heesaha, yacni heesaha reactionka uma bixiyo, waa ka bixiyaa, laakiin saa uma badni. Aniga waxaa u badanaa dhacdooyinka, waxyaabahaas baa soo tabiyaa, laakiin halkan waxaa ku hayaa hees ee codsigeeda badatay, yacni damoor dadka subscribe-ka ii saaran waxay soo codsadaan dee inaan sameeya ku qasbana. Heesta waan fiiriyey, marka heesta si kala u arkay. Dabcan laga yaabo adiga inaan si kale u aragtay, laakiin heestan dad badan iska horkeenaysaa. Yacni mar dhow waxaan ogeyn in arrin lasoo afjaray oo la heshiiyey. Arrintaas waa fahmi kartiin dabcan, inaan sii qodo ma doonaayo. Marka heestan wax yar waxaad is leedahay dabkii bay dib u kici kartaa, maadaama ereya kamid a yacni qofkii dareen leh oo aqli leh uu fahmi karo meeshay ku socdaan. Heesta marka waxaa loo qaaday Asad Xaajiyow iyo weliba arrimeena, yacni Asxaajiyow bis hadii loo qaaday xataa xabiyaaleed arrimeena lagu daray, taas oo xiisada sii kicinaysa. Marka TikToka waa taqaani, Soomaalida TikTok waxay bilaabeen in heestii ay macnaha cusbe ay ku shubaan oo ay waaweyneeyaan oo ay wax weyn ka dhigaan. Si camal leh rooba bilowday magaalada, roobka saas kaga socdaa. Maantana muuqaalka ma joojin karo, markada waa ku dhamaystiraya insha Allah. Marka TikTok waxay ka bilaabeen dadkan ayaga ah inay dee heestii sii kala qaadaan oo ay sawirka dadka is haysto waa garanaysiin ay soo qaataan, kusoo dhejiyaan. Bal heesta aan isla daawanay, reactionkeeda noo bilaaba.
Hamada Production, yes, Abazanya. Lee Production. Asad Xajiyo talentiyo wataa, kuwa kale way maseerayaan, wax matarayaan, way xanaaqayaan, saas waa wuu ka waalayaa, fikirkiisoo guul ku keenayaa.
Asxaajiyo talent iyo taa bentis baan arto yarkan qaybaha garbaashka way dhimay, laakiin qaybtan oo ku raacsanaa Asxaajiyo waa talent. Sababtaa taas u leeyahayna wax kale ma aha, 1 million Asxaajiyo wuxuu ku gaaray muddo kooban, yacni YouTube le kala ka horeeyeen isaga. YouTube-kiisii hore ee marayay 700,000 waa tii aad ogeedin oo laga jabsan jiray, kadibna mid kaloo furtay kan kale. Marka 1 milyan inuu gaaro maxaa sababay? Waxaa sababay wax kale ma ahan, talent. Wuxuu la imaaday barnaamijyo xiise leh, wuxuu la imaaday waxyaabo challengeyaal ah. Marka qaybtaasi wiilkan fanaanka waa ku taageersana. Qaybaha kale heesta bal inoo gudbiya, ayagana fiirnay wixii afseedan waa arkayna insha Allah.
Xajiyo way ku waalayaan, Asad Xajiyo talentiyo wataa, kuwa kale way maseerayaan, wax matarayaan, way xanaaqayaan, saas waa wuu ka waalayaa, fikirkiisoo guul ku keenayaa. Xajiyo way ku waalayaan, Asad waa lama hadlo, lama qoslo, la jawaa sharaf male, dadka ku dhegayaan, weji male, wanaaga ma dhorayaan, awaal male, kulligood waa saas, iska jir masas waay kulligood, waa fahnee, dambana magadayaan, wala qoslayaa uur.
Waxa uu dhahay dadkii qaar masas waaye, abaal ma lahan, wejina ma lahan. Horta heesta xagga dhig, waxay ku socoto ama heesta ma haysto dadkay ku socoto waa dareemi karta, xagga yidhig heesta. Laakiin dad waxaa jiraan aan abaal lahayn, wallahi been maaha, dadkaa ma haystaani, laakiin waxaa jiraan dad aan abaal lahayn oo aad abaal inta u gashid, dhul ka soo qaadid, kor geysid, wax walbaa u samaysid. Qofkaas waxaa laga yaabaa berito inuu noqdo kii adigu tooga lahaaba. Hadda u fiirsaya, waa kii aad abaalka u gashay. Waxaa laga yaabaa kan aadan abaalka u gelin in uusan ku dilinba, toogasho aysanba marnabo ay ka suurtoobin. Laakiin ka war mid aadan abaal usoo gashato, maxay kaa tooganay? Ya heestan uma socdo ani ah, macnaha waxyaabo kale ka hadlaya, waxyaabo ani arkay ayaa ka hadlaya.
Ka bukaan way fashilmeen, shiix way gabanayaan, abaa Xajiyo hadda way ku waalayaan, waa kuma tugayaan, way iska barayaan, yaa istusasaa dadka iska gelaysaa, abaal malihid saaxibtaas la ogow, adoon noolaa ku gadaa wiilow, sidii la rabaa lagaa yeelaa, adoon camal qoortaadaa la xiraa, asxaabta u waco, shabaqaa ku jirtaa.
See camal li adoon ama qoorta ka xila, shabaqa ku jirta. Heestaas Xaajiyo isku ogeyn waxaa waaye hanjabadan.
Asxaabtaadana waa cabaadooyin, dabaal ina tahay sheegooyin, saas waa karbaashka kuleel, waa karbaashka kuleel waa. Asad Xajiyo talentiyo wataa, kuwa kale way maseerayaan, wax matarayaan, way xanaaqayaan, saas waa wuu ka waalayaa, fikirkiisoo guul ku keenayaa, Xajiyo way ku waalayaan.
Fikirkiisa ayuu guul ku keenayaa, beentiis maaha. Asxaajiyow waa fikirkii uu qofa, yacni isagoo saan u fadhi maanta aan socon karin, horumar gaar, maasha Allah.
Asad Xajiyo talentiyo wataa, kuwa kale way maseerayaan, wax ma tarayaan, way xanaaqayaan. Saas waa wuu ka waalayaa, fikirkiisoo guul ku keenayaa. Xajiyo way ka waalayaan, xanuun waa kulligood, jaqaay waa wax ma fahmayaan, fikir maba laha kulli. Asad buu fikirayaa, guulu keenayaa. Saacad walba cabaad dadku ku dheg, waji xuma la imaaw, raaligelin bixi.
Ya saacad walba dad ku dheg, waji xumo la imaaw ee raaligelin bixi ah. Okay, ka soco. Waxaa ujeeda youtubers badan oo qaybtan ka gaabsaday, laakiin anaga waa isdul istaagayna. Isdul istaagayna maaha mid aan ku iftiiminayno qofka ku socto, waa dareemi kartid, laakiin qof kastoo fanaana oo hadda soo baxa, hadda yarkaa inuu hadda soo baxayo malena fanaanow, haddaa tahay qof hadda soo baxayo, weligaa dhexgel dad is haysta. Yacni waxaa laga yaabaa dadka is haysta labada dhinac in labadooda dan ay kaasoo gasho, adiga dan kuuma jirto. Haddaa soo baxday, labadooba inay ku caawiyaan u baahanta. Marka haddaa fanaan tahay, weligaa laba qof oo is haysato ha dhexgeli. Yacni kana la safan, kana la safan, hal wadaa kuu banaan. Halka wadda waxay tahay in labadooda aana dhexaasiso bisa kuu badan, laakiin labadooda dhinac mid la safato adoo hadda soo baxayo, yani markaa tahay qof magac sameeye haa, laakiin adigoo hadda caawin u baahanba dad is haysato dhex geshid, mid hala safan waa iga taladeeda, because fanaan haddaa tahay waxaa loo baahan yahay amba adiga aa u baahan tahay qof kasta inuu garabkaaga noqdo. Laakiin dadka qaar haddaa isku dirtid adiga oo aad kasoo horjeesatid oo aad qof kale kala safatid, yacni dhibaatadeeda leedaha.
Sharaf malihido, orod dadka ka dhammaaw. Wala gaara guul milyan, wala gaaray, wala dhaafay. Asad Xajiyo saaxiib wuu dadaalayaa, garab wuu heestaa, wuu kufanayaa arrimaheena. Libaax waa garbashka shoorid haye kuleel waa Cumeer waa wataa lajin waayi waraa Cumeer waa qisaa waxa ka dhacaya baas oo beera igu.
Yacni heesta waxaa loo qaaday Xaajiyo le maaha, waa team 27, teamka la isku dhaho, teamkiisa dhan iyo reer Malaysia Armenia ku jira xataa. Yani waxaa loo soo qaaday reer Malaysia dhan.
Baas oo beera igu waca qosla ku dili ninka kinga ceenta walaal jir waa ku faanaa. MK kama tegin wiil hoog waa raga isfahmay, kama serayaan, wax ma tarayaan, wax ma qabsanayaan, way cawaadayaan, gadaale ka toganayaan. Asad weligiisoo jiri wuu shaqee jiri, marka asu joogo saaxib jiri jiri, maskaxda baari jiri, saaxib wuu shaqee jiri. Cada waa hele balse uma shabin.
Yarka heestaa soo qaaday rapper weyn waaye be, hore muu arkine, waa rapper weyn dhabta.
Asaa u shidan weligaa kama seer, weligaa kama seer, asaa u shidan weligaa kama seer. Asad Xajiyo talentiyo wataa, kuwa kale way maseerayaan, wax ma tarayaan, way xanaaqayaan. Saas waa wuu ka waalayaa, fikirkiisoo guul ku keenayaa. Xajiyo way ku waalayaan. Asad Xajiyo talentiyo wataa, kuwa kale way maseerayaan, wax ma tarayaan, way xanaaqayaan. Saas waa wuu ka waalayaa, fikirkiisoo guul ku keenayaa. Xajiyo way ku waalayaan. Team 27 waa salaama aabo Big Morio Low G. Yes up.